Wax caadi ah ma ahan, wax kastood isku daydo way ku qabsoomayaan. Biitsadan quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama khayaarta sharafta le meel kastoo dunida dacaladeed iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qabaan idin rajaynaa meel kastood ku sugantiin. Nimco iyo baraaro kuwaaro walaashin Xaawo Taako. Bartaad iga daawanaysa waa barteena YouTube-ka. Fadlan haddii aanan subscribe ku ahayn, subscribe dhaho, gambaleelka furo si kusoo gaaraan wax walbaan soo gelin. Maanta biitsadan quruxda badan ood usoo ujeedaan eed soo daawateen waxaan ka sameynaynaa waa cayshkan ama waa qubiskan. Waxaan karsaday waa suugo caadi ah. Suugada hilib shiidan baan ku kariyey. Suugadeena caadiga ah hilib shiidan lagu kariyey ama markii aad wax foornaynaysa aad karsan jirtay weeyaan. Waa iska suugo caadi ah, qof walba taa u garanaya, sharaxaad uma baahna. Waxaan soo qaatay waa caysh, cayshka caadiga ama qubiska caadiga weeyaan. Sabaayad baad ka samaysan kartaa, canjeelaad ka samaysan kartaa, wax alla wixii aad rabto ayaad ka samaysan kartaa. Saxanka waxaan salka ka mariyey si aysan igaga dhigin ama uusan iga guban. Waxaa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, waa mayonnaise iyo ketchup aan isku soo daray ayaan salka ka mariyey. Sidoo kalena suugadii ayaan xoogaa kaga shubay. Markii aan laba xabo saaraba waxaan korka kaga shubayaa suugo. Labada xabo kale markaan saarana suugo ayaan korka kaga shubaya. Geesahana waxaan ka gelgelinayaa isla cayshka ayaan kala goynayaa meelaha geesaha oo saxanka balliciisa uu yacni ka wen yahay cayshka ayaan kaga buuxbuuxinayaa oo banbanaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Run ahaantii caadi maahan, aad bay u qurux badan tahay. Sidan haddii aad u samaysato ama aad u barato biitsa caadiya uma xiisaysid, banaana kama soo gadaysid, sababtaa gurigaaga waxa ku yaal ayaad biitsadaad rabto iyo noocii aad u rabtaba ka samaysan kartaa. Maasha Allah, waana fudeyd, wax waqti kaa qaadanaya ama inaad burqastid ama inaad wax hebelow samaysid kaa doonaya ma ahan. Waxa weeyaan waa wax aada u fudud, qof walbana wuu samaysan karaa. Cheese ayaan korka kaga shubaya, kadib suugadaan dul saaraya. Cheeseka markaad ku shubtood cheese kala dhex geliso, suugada iyo cheeseka way isqabsanayaan. Marka waxaa fududaanaysa cayshkii hoose iyo kii kore inay isqabsadaan. Ugu dambeyn sidan ayaan ugu soo dhammaynay cheeskiisa anuna noogu soo baxay quruxda badan, maasha Allah. Fornadu way noo sii daaran tahay. Waa foornada markaan gelinay, waad ujeedaan foornadu weli ku jiraa sida u gudubtay. Cheesekaan isticmaalay mozzarella cheese waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda markii aan kasoo qaaday guduudka quruxda badan ayuu noqday. Kaale iska arag, waxaad is leedahay waa biisadii maqaaxiyaha lagu gedi jiray, soo maha? Laakiin ma ahan, waa tii gurigeenna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kala goynayaa ama waan jarjaraynaa si aan u jarjarno qaabkii waxaan u jarjaraynaa biisada caadiga loo jarjaray oo saddex geeska ahaa ama qaabka sambuuska u jaran yahay oo kale ahayd. Allahuma salli calaa Maxamed. Run ahaantii aad bay u qurux badan tahay, dhadhankeedana ma malayn kartid, aad iyo aad buu u macaan yahay. Wow, markii aan jarjarnay ayada dhan aan jarjarnay qaabkii loogu talagalay biisaha in loo jarjarana aan u jarjarnay, sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo tijaabiya, waa qasab bay kugu tahay ama waa laazim in aad maaragtay gurigaaga waxyaabaha yaalla aad tijaabiso ood isku daydo in aad waxyaabo badan oo kala gedisan aad ka samayso. Saad ogtihiin hadda fiidiyoyo hore oo waxaa jiray ahaa cuntooyinka harhara oo dib aan u farsameeyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Sida ayuu jiisku isku jiidayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caafimaad Allah noogu daro. Soo tijaabi adiguna, markaad soo tijaabiso fikradaada commentiga noogu reeb bal sida ay kuugu soo baxdo, insha Allahu tacaala. Waan rajeynaya inaad ka faa'iideen.